Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay saliidda baabuurta yaryar ee loo yaqaano Enoc, taasi oo shirkadda Aflax ay soo bandhigtay. Xafladan ayaa dabcan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, maray ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, ganacsatada iyo weliba madaxda shirkadaasi Aflax oo iyagu si ballaadhan halkaasi ugu soo bandhigay saliidan iyo tayadeeda. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shacayb Maxamed oo isku dabaqay shirkadda Enoc ee dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo maalgashiga ay Somaliland keentay ee wakiilka ugu yihiin shirkadda Aflax.
Runtii shirkaddan Aflax oo runtii anu aan aqaano dee meelo fara badan waddanka ku leh, in badan la soo kifaacday, waxay isku soo xidhmeen shirkaddan Enoc oo ah shirkad maxay toy Emaratia oo runtii ka qayb qaadanaysa maalgelinta. Waxaan u baahannahay haddaynu nahay maxay toy ganacsatada inaynu raadsanno maalgashiga, inu soo dhaweyno mar walba. Adduunyadu waxa weeyaan waxay ku horumaraan meel walba sa la socotaan waa maalgashiga. Weliba reer Berbera oon u sheegayaa waxa weeyaan maalgashiyada iminka la raadinaya waddanka ka jira, amba haddaad u fiirsato wasaaradda ganacsiga, inta badan waxa iska diiwaangeliyaa waxay u soo socdaan waa Berbera.
Waxaa iyaguna halkaasi si ballaaran usoo dhaweeyey maalgashigan shirkadda Enoc ee saliidda dalka Somaliland ay ku keenayso barasaabka gobolka Saaxil iyo maray ku-xigeenka dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta shirkadaha Aflax iyo Enoc oo inoo suuro geliyey xafladda tan ama munaasabadda tan.
Madaxweynaha sharafta leh ee xafladdan isugu yimideen aad baan uga mahadnaqayaa, madaxda shirkaddan Enoc iyo cid kasta oo ku dadaasha siday waddankeega u keeni lahayd shirkado waaweyn oo ganacsi oo shaqaal abuur leh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furanna waanu ugu soo dhoweynaynaa. Waxay naga doonaan ee ku cuslaadana waanu la qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa halkaasi ku faahfaahiyey.
Xafladahan xalay mid baanu ku qabanay Borome, habeen hore waxaanu ku qabanay Hargeysa, tani waa tii saddexaad. Burcona insha Allahu tacala waan ku qaban doonaa. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Haddaan ku soo dhowaado ujeeddada caawa aanu halkan isugu nimi, kabaniga Enoc waa sanadkiiba marbuu halkan xafladda ku qabtaa Somaliland, Soomaaliya, yacni waa wakiilo badan ba jooga. Shirkaddu aad iyo aad bay uga shaqaysaa, weli may tegin. Innagu waa markii afraad ay noo yimaadaan.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan macaamiisheeda sharafda badan ee maxayday nagala howlgelaysay gobolka Saaxil ee muddada dheer nala soo shaqaynaysay. Aada iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.